Ma aaminsantay in qofkii aad carruurnimadii jecleed uu maanta kuu noqon karo buundo aad ku garto jaceylkaada dhabta ah? Mise waxaad xasuustaa saaxiibkii aad islahayd waa ku garab taagan yahay ee noqday saaxiibkii dhabarka kaa toogtay?
Haddaba shaax soo qaado si aan khulaasadan u lafo gorno. Soo dhowo mudane iyo marwo. Inta aanan gudaha u gelin sheekada, fadlan like saar muuqaalka, siina taabo subscribe si uusan kuu seegin khulaasadeena.
Sheekadu waxay ku bilaabmaysaa geesiga filimkeena oo la yidhaahdo Satya. Satya waa naqshadeeye dhismayaasha ah. Satya walaashiis ayaa ku cadaadinaysa inuu isticmaalo barnaamijka shukaansiga si uu halkaasi ugu barto gabar, waxayna ku qancinaysaa inuu tago kulan loo soo qaban qaabiyey maadaama ay gabadha tahay mid aad u wanaagsan. Intay sheekadu socoto, waxaa dhex maraya wadahadal ku saabsan qoyskiisa iyo diyaargarowga kulankaas. Walaashiis waxay ku dhaleeceynaysaa inuu markasta xirto shaati buluug ah, waxayna ku boorinaysaa inuu xirto dhar qurux badan. Satya isaga oo yaaban ayaa weydiinaya maxaa isbedelaya haddii aan shaarka bedelo, wuxuuna ka codsanaya in marka hore usoo dirto sawirka gabadha si uu aqoonsado markay kulmaan. Markii uu tagay goobta ballanta, waxaa dhex maray wadahadal caadi ah. Xoogaa kadib gabadhii u yimid ayaa u sheegaysaa xaqiiqada, waxayna baraysaa saaxiibkeeda iyadoo leh: "Ani iyo ninkan xiriir ayaa naga dhexeeya, waxaanu u yimid inaan kula kulmo oo keliya kadib markii qof kasta ayuu kaa khasbay." Satya isagoo raba inuu isyara dejiyo ayuu banaanka aadayaa, kadibna meel dhinac ayuu istaagayaa si uu sigaar u cabo. Xili uu halkaas joogo waxaa u timaada gabar la yidhaahdo Munisha oo isla markiiba aqoonsanaysa. Waxaa soo baxaysa in gabadha uu rabay inuu Satya la kulmo ay ahayd Munisha. Markii ay Munisha maqashay xaaladda dhacday, aad ay u qoslaysaa. Satya ayaa markaasi bilaabaya inuu wax ka weydiiyo nolosheeda iyo waxyaabaha ay xiiseyso, laakiin waxay u sheegaysaa inaysan wax badan ka aqoon nafteeda. Satya wuxuu xusayaa inuusan weligii ku arkin Instagram, balse Munisha waxay ku jawaabaysaa in wejigiisu uu yahay mid aad u garanayso oo ay xasuusato. Satya wuxuu bilaabay inuu dib u raaco xasuustii iskuulka, isagoo u sheegay Munisha inuu aad u jeclaan jiray gabar lagu magacaabo Anisha. Munisha ayaa markaasi xiise u muujisay inay wax badan ka ogaato Anisha, waxayna ku dhiirigelisay Satya. Munisha ayaa markaas xiise u muujisay inay wax badan ka ogaato Anisha, waxayna ku dhiirigelisay Satya inuu ugu sheekeeyo noloshiisii iskuulka iyo jaceylkiisii hore. Anisha waxay ahayd, ayuu dhahay, gabar muslimad oo kusoo biirtay iskuulka markii aan dhiganayna fasalka 12aad. Satya kadib sheekada ayuu bilaaba. Anisha waxay ahayd gabar muslimad ah oo iskuul kusoo biirtay markii aniga aan dhiganaya fasalka 12aad. Satya markii ugu horreysay ee uu arkay Anisha, waxay ula muuqata, ayuu dhahay, sidii qof xuural ceen ah, isagoo indhaha ka qaadi waayay quruxdeeda iyo hanaanka ay wax u barato. Inkastoo aad u jeclaa, haddana marna kuma dhicin inuu si toos ula hadlo, balse wuxuu isku dayi jiray in mar walba horteeda marmaro si ay u aragto. Saaxiibkiis oo la yidhaahdo Dinesh, oo ahaa qofka oo sirtiisa u sheegto, ayaa dareemay ficilada Satya, wuxuuna bilaabay inuu ugu sheekeeyo jaceylka uu qabo gabadhaas muslimka ah. Satya xilligaas wuxuu ahaa qof maseer badan, isagoo ka xumaan jiray wiil kasta oo isku daya inuu la hadlo Anisha. Maalin maalmaha ka mid ah, Anisha ayaa fasalka u timid si ay u qaadato boorsadeeda, waxayna Satya weydiisay inuu xanuun dareemayo
kadib markii uu macalinkii garaacay.
Inkastoo Satya uu ku jawaabay maya, haddana xilligaas wuxuu ahaa markii ugu horreysay ee Anisha si toos ula hadasho, taasoo ku dhalisay dareen farxad iyo murugo isugu jira. Markii dambe Satya wuxuu maqlay hadalheen ah in wiil kale oo iskuul kale ka yimid uu isna jecel yahay Anisha. Si uu tartankaas ugu guuleysto, Satya iyo Dinesh waxay aadeen goobta ay Anisha casharada dheeriga ah ka qaadato ama bareefadka ee casharada ka barato. Halkaas waxay ku qabteen wiil kale, iyagoo ugu hanjabay inuusan dib dambe u eegin Anisha, xitaa uusan la hadli karin maadaama ay tahay gabar ay isku iskuul yihiin iyaga. Labada maalmood ee ku xigay, Satya wuxuu bilaabay in gacmihiisu ku diyaariyo hadiyad aad u qurux badan si uu ugu bandhigo jaceylkiisa Anisha. Sidoo kale wuxuu bilaabay inuu fariimo hi iyo hello ah u diro, isagoo rajeynaya in maalin uun heli doono fursad uu ku hanto qalbiga gabadhaas. Maalin maalmaha ka mid ah, Satya wuxuu bilaabay inuu gacan qaado Anisha, isagoo aad iyo aad isku lahaa keligaa ayuu ku salaamtay. Laakiin waxaa dhacday arrin aad iyo aad u cajiib ah. Farxaddii uu ku jiray ma raagin, sababtoo ah isla goobtaasi waxaa Anisha ay bilowday inay gacan qaado saaxiibkii Dinesh iyo wiilal kale oo ag fadhiyey, taasoo Satya ku dhalisay jahwareer iyo hinaaso ama maseer. Markii iskuulka dhammaaday, Satya wuxuu go'aansaday inuu dabagalo Anisha si ugu dambeyn hadiyadiisa u siiyo, jaceylkiisana ugu bandhigo. Balse islamarkaas waxaa soo muuqday wiilkii ay horey ugu hanjabeen oo wata koox saaxiibadiis ah si ay ugu aargutaan Satya. Satya oo arkay dadkaas badan ayaa bilaabay inuu cararo ilaa ay isla tageen beer dhexdeeda, halkaas oo ay ku hareereeyeen iyagoo u hanjabay inay nafta ka qaadi doonaan. Nasiib wanaag, waxaa goobta soo gaaray Jacfar oo ah nin ay wiilashaas ka cabsadaan. Isaga ayaa ka celiyey Satya. Jacfar oo garanaya xaaladda Satya ayaa weydiiyey: "Walaal, miyay weli tahay arrintii Anisha? Ogow, dad badan ayaa safka ugu jira gabadhaas. Inaad awooddaada oo dhan isku dabiridaa si aad u hantido gabadha." Hadalka.
Hadalladaas Jacfar waxay Satya siiyeen xoogaa dhiirigelin ah iyo qanacsanaan ah. Inkasta oo dhiirigelintaasi helay, haddana Satya waxay ku qaadatay hal sano oo kale isagoo meel fog ka daawanaya Anisha, marmarna ay si kooban u sheekaystaan. Markii la gaaray imtixaankii ugu dambeeyey, wuxuu go'aansaday inuu munaasabada sanadlaha ah ee iskuulka u isticmaalo fursadiisa ugu dambeysa, balse haddana cabsi iyo labalabeen ayaa soo wajahday. Wuxuuna bilaabay inuu la tashado saaxiibkiis Dinesh, isagoo leh: "Sideen u wajahaa? Waxaan dareemayaa inay i jeceshahay, balse ma aqaan sida loo muujiyo." Si lama filaan ah, Dinesh ayaa wejigiisa isbedelay markuu maqlay sheekadaas, wuxuuna Satya ku yidhi: "Waa inaad iska ilowdaa Anisha." Satya oo naxay ayaa rumaysan waayay hadalladaas, balse Dinesh wuxuu si cad ugu sheegay inuu isaga iyo Anisha xiriir jeceyl ka dhexeeyo, wuxuuna Satya tusay fariimaha jaceylka ay isweydaarsadeen. Satya oo arrinta dhabdhab ku noqotay ayaa bilaabay inuu canaato Dinesh, isagoo leh: "Waad ogeyd inaan jeclahay, sidee arrintaas ugu fakiri weyday saaxiibkii adigoo ah?" Satya isagoo aad u oonaya ayuu iskuulka dibaddiisa u baxay, isagoo qalbijab ka dareemaya xasuustii iyo waqtigii uu u hibeeyey gabadhaas iyo saaxiibkiisa oo qiyaamay. Munisha ayaa bilaabay inay si waali ah u qosasho kadib markii ay maqshay sheekada Satya, iyadoo isku dayeysa inay niyad u qaboojiso. Satya ayaa markaasi amba qaaday qaybtii ugu dambeysay ee xasuustii iskuulka, isagoo sheegay in isla habeenkii xafladda sanadlaha ah ee uu dhacay dagaal weyn oo ku lug lahaa Intii uu buuqaasi socday, macalinka ayaa u gacan qaaday, ayuu Satya yidhi.
macalin Iswaaminitaan. Markaasi waan xanaaqsanaa, dareenkaygana wuu kacsanaa, dharbaaxa ayaan ku dhuftay macalinkayga.
Dhacdadaas kadib, Satya wuxuu go'aansaday inuu go'doomiyo naftiisa, isagoo gabi ahaanba joojiyey la hadalka saaxiibkiis Dinesh iyo Anisha, maadaama uu dareemay labadooda ay qiyaameen. Munisha ayaa weydiisay wixii dhacay markii dugsiga laga baxay. Satya ayaana ugu jawaabay inuu aad uga xumaaday sida ay Anisha isaga indha tirtay, saaxiibkiisna u dooratay. Wuxuu sheegay in muddo dheer uu ka raadin jiray baraha bulshada, ilaa uu markii dambe ogaaday saaxiib kale in Anisha guursaday oo xitaa ilmo u dhashay. Satya wuxuu qirtay in hadda dareemayo inuu yahay nin duug ah oosan jirin gabar kale oo nolosha u soo gashay tan iyo xilligaas. Markii ay Munisha maqashay sheekadaas, waxay bilowday inay dhankeeda ugu sheekayso jeceylkeedii ugu horeeyey. Waxay sheegtay in markii Satya uu ahaa 12 jir, iyadana ay jirtay 10 sano, Munisha waxay lahayd laba saaxiib oo aad isugu dhowaayeen, waxayna sheegtay in Satya aad tahay sharawadaha sheekadeeda jecel. Waxayna dib u xasuustay markii imtixaanka fadhiday, iyadoo si qasab ah ku qaadatay warqadii imtixaanka ee wiil lagu magacaabo Balaaji si ay wax ugu qorato. Munisha ma aysan ku ekaan nafteeda oo keliya, balse waxay warqadii u gudbisay asxaabteeda kale. Balaaji oo maskiin ahaa ayaa bilaabay inuu walwalo markii uu arkay waraaqadiisa oo fasalka lagu dhex wareejinayo, ilaa ay maclimadii qabatay. Inkastoo Balaaji aad loo canaantay loona geeyey maamulaha iskuulka, haddana marna ma uusan sheegin magaca Munisha, isagoo dhibka oo dhan dusha u ritay. Geesinimadaas iyo aamusnaantaas Balaaji waxay Munisha ku dhalisay dareen jecel, waxayna bilowday inay raacdo oo ay daryeel gaar ah u muujiso. Munisha waxay bilowday inay dhigato casharo dheeraad ah si ay ugu dhawaato Balaaji, ama bareefadka uu Balaaji dhigto si ay u dhigato.
Habeen habeenada ka mid ah,
waxay Balaaji ka codsatay in xoogaa masaafo ah wada socdaan, balse inkastoo ay wada socdeen, haddana ma jirin wax wada hadal ah oo dhex maray. Sidii ay horey u ahaayeen ayay u aamusnaayeen.
Habeen kale,
isagoo Balaaji ku socda baaskiilkiisa ayuu bilaabay inuu ka cararo Munisha. Markii ay Munisha horey u eegtay, waxay aragtay Satya iyo saaxiibkiis Dinesh Munisha oo ka naxday dagaalkaas ayaa joojisay darool bajaajal ah si uu wiilashaasi u kala celiyo.
iyo wiil kale oo isdagaalaya.
Arrintaasi waxay dhalisay in saaxiibadeedu ay ku qoslaan Balaaji, iyagoo ku tilmaamay qof fulay ah, waxayna dhaheen cabsi darteed ayuu meesha ugu cararay. Subaxdii markii iskuulka lagu soo laabtay, ardayda fasalka kale ayaa bilaabay inay ku jeejeesaan Balaaji, taas oo Munisha aad uga xanaajisay. Car darteed xataa waxay dharbaaxday mid ka mid ah saaxiibadeed, xitaa sanka ayay ka jebisay. Maamulihii iskuulka ayaa u yeeray Munisha, isagoo si xun u canaantay habdhaqankeeda rabshada wata. Xitaa baraha bulshada ee Facebook ayaa laga xanibay Munisha markii dambe. Markii iskuulkii dhammaan rabay, waxayna u dhiibtay buugga xusuusqarkeeda cusub, iyadoo ka codsatay inuu ku qoro wax kasta uu qabo, balse Balaaji waxba kuma qorin.
Waxay tiri Munisha,
Waxaana laga yaabaa inuu dhibsaday maadaama xilligaas imtixaan lagu jiray. Kadib markii imtixaankii dhammaaday, hooyada Munisha ayaa timid oo kaxaysay, taas oo soo afjartay xiriirkii ay la lahayd Balaaji. Sheekadu waxay dib ugu soo laabanaysaa hadda, waxaana u yimid nin taageer u ah Munisha oo ka codsaday sawir selfie ah. Satya oo markaasi xiiseynaya ayaa hubiyey akoonka Instagram-ka ee Munisha, wuxuuna ogaaday inay ku xiran yihiin 1 milyan oo qof oo taageerayaal ah, iyadoo ah qof saameyn weyn leh. Satya wuxuu bilaabay inuu isweydiiyo maxaa u arki weysay gabadhan oo baraha bulshada uu arki weysay. Ugu dambeyntii Munisha waxay Satya weydiisay, haddii ay Anisha hortaada timaado maxaa sameyn lahayd? Satya ayaa ugu jawaabay inaysan waxba iska bedeleen maadaama ay tahay qof la qabo oo caruur leh. Munisha ayaa iyaduna isweydiisay, bal qiyaas maxaa dhici lahaa haddii Balaaji uu isna hadda horteeda imaan lahaa? Markii ay Munisha soo hadal qaaday Balaaji, Satya wuxuu dareemay maseer yar,
Wuxuuna weydiiyey goormo ayaan kulmi doonnaa mar kale. Muniisha ayaa markaasi soo jiidisay qorshe waali ah. Waa inaan marka hore labadeena ballan dhiganaa, waa inaan marka hore labadeena ballan samaysanaa. Adigu waxaad raadinaysaa qofkaadii hore ee Aniisha, aniguna waxaan raadinayaa keygii hore ee Balaaji. Aan aragno waxa dhaca. Saatiya ayaa islamarkiiba diiday, isagoo leh waa fikrad aad u xun, balse Muniisha ayaa ka bariday in safarkan xiisaha leh galaan. Intaas kadib Saatiya, maadaama uu nambarkeedii afar nambar ee ka siisay oo nambar kale u dhamman yihiin, nambarkeeda ma haysanin. Saatiya wuxuu isku dayay inuu Muniisha kala xiriiro barteeda Instagramka maadaama uusan nambarkeeda haynin. Wuxuu bilaabay inuu qaybta faalooyin ugu reebo fariin ah, isagoo ka codsanaya inay soo wacdo.
Saaxiibyaal, part 1 inteena uu eg tahay, waa inuu part 2 iyo biri insha Allah. Haddii aad ka hesho khulaasadan, fadlan like saar muuqaalka, channelkana subscribe saaro si aad u hesho khulaasooyinka kale oo xiisaha leh oo intaas soo dhigno. Mahadsanid. Laacib oo idin leh nabadgelyo, waa inuu muuqaalka xiga.